Xafladda xadhigka jarista dib u dhiska wadada halbowlaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye oo uu wehelinayo maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Dubbad Boos Dubbad ayaa xadhigga ka jaray laamiga halbowlaha ee magaalada Laascaanood.
Iyo inta ka soo qayb gashayba, waxaan u malaynayaa magaalada Laascaanood waddadan aynu taagannahay waa waddadii Shiinuhu sameeyey, iyadoo rafana waa taagnayn oo masaajidka dhinaciisa ay raf tahay oo aanay laami ahayn. Wix kastaba ahaatee, tadawur weeye noloshu, waxay maalinba meel soo joogtaba. Maanta oo bishu tahay 16 waxaa xadhigga laga jaray dayactirkeedii waxqabadkii golaha deegaanka, maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo waddadan iyagu maalgeliyey.
Saxaafadda, dadweynaha ka soo qayb galay dhammaantood, qof kasta magaciisa iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa, ma soo koobi karayo. Ilaahay baa mahad inoo suurtageliyey inaynu dayac tirno waddadii magaalada Laascaanood dhex mari jirtay oo muuqaalka muuqata maanta aynuu muuqata. Ilaahay baa inoo suurtageliyey, awood aynu leenahay inaku kamaynu dhigina, Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaadkana waxaa ku mahadsan golaha deegaanka ee cusub ee degmada Laascaanood oo uu hogaaminayo maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka dhammaantood.
Waxaan u yaro nabadgelyada amaan kule ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanood dhammaantiin, marka koowaad horta nabadgelyada aynu ilaashanno. Nabadgelya la'aan waa nolol la'aan baa la yidhi. Waynu aragnaa horumarka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, horumarka ka socda waynu aragnaa oo golihii deegaanka aynu doorannay, khayr Allah siiye, oo hogaaminayo maayarka, waxqabadka ay muujiyeen waynu aragnaa. Haddaan nabadgelya jirinna waxaan lama qabteen. Waxaan u sheegayaa dadka reer Laascaanood inay nabadgelyada sidaa ay hadda noogala shaqaynayaan, ciidanka booliiska ugala shaqaynayaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan mar.
Awalan, Alle subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, farxad weyn bay noo tahay inuu naga soo gebagaboobo fiiskii u dambeeyey ee dayactirka waddada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Laascaanood dhex marta. Runtii waa la dareemayaa, bulshadu way dareemaysaa farqiga u dhexeeya markii la bilaabay dayactirka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddex markuu xigaba mahad iska leh, noo suurtageliyey in si nabadgelyo ah uu noogu soo dhammaado dayactirka laamiga weyn ee magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad islaama. Maanta oo ay tahay 15-kii Ramadaan isugu keenkeenay madal farxada. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nasiibkeennu inagu simay inaynu Laascaanood oo u yaallo laamiyada layidhaha roogga ee casriga aynu xadhigga ka jarayno. Waa mahad Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii dhistay ee mashruuca aanu qadaraaska ku siinay oo si xilkaasnimo leh, islaamnimo leh, wadaninimo leh mashruuca u fulisay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda STO oo nagu gacan siisay xoogaa taakulaana nagu dartay oo ku deeqday cabir dhan 200 mitir. Laamigan wuxuu ka kooban yahay 5 kilomitir iyo badh. 1 kilomitir iyo badh ka mida waa roog, 4 kilomitirna waxaa lagu sameeyey dubahabayn. Saaad arkayseen, laamigan wuxuu ku urursanaa 4 mitir, maantana meesha ugu yar waa 8 mitir, qaybaha 12 mitira. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan mahadda labaad u mahadnaqayaa xogayayaasha fulinta dowladda hoose, hadday tahay xogayihii hore ee degmada Laascaanood oo nala bilaabay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xogayaha cusub, Master Boos, oo isna maanta dhammaystirkii nasiib u helay inuu nala gebagabeeyo xafladdanna ay isaga u gaartay isu agaasimay. Iyadana waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golihii deegaanka ee naga horreeyey ee haddeer nagala joogaan labada maayir, ekas maayir Cismaan Salaaman Jaamac iyo ekas maayir Cabdiqaadir Sheekh Saale Xuuxuule. Iyaguna meel wacan bay wax keeneen. Dadku labada qof ama labada gole La kala wareegaa way isdhaliilaan. Annagu golihii hore mar walba ammaan baanu haynaa. Xafladdii xilwareejintana waan ka sheegay, waxaan idhi gaadhi istaarin bay nagu wareejiyeen, inaannu kaxayno unbaa nalooga baahan yahay.
Raxmaanka ayaa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha degaanka ee degmada Laascaanood ee uu hogaaminayo duqa degmada iyo fulintaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka muuqda ee aan la dafiri karan ay qabteen, oo ah 5 kilomitir iyo badh. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koowaad Ilaahay suurtageliyey inaan wax hawshan la qabto ayaan u mahad celinaynaa mar kasta. Mar labaadkana golaha degaanka. Golaha degaanku had iyo jeer waxa uu qabtaa waxa weeyaan waa hogaaminta. Qofka hogaaminaya ama cidda hogaaminaysa ayay ku xidhanta. Haddii qofka maayirka hogaaminaya uu maayirkii uu isagu la leexdo, waa halkii maayirku sheegaya, wuxuu gaadhi istaarin baana lagu wareejiyey. Gaadhigii istaarnaa haddii ay dhinac mariyaan oo aanay waddadii ku hagaajin, wax allaala wax la qabanaya ma jiro. Wadda hagaajintu ama waxa weeyaan waa daacadnimo iyo cadaalad, wixii ummadda loogu dhiibayna wax ugu qabtaan. Tiina waa ka muuqataa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan ka sii wada. Had iyo jeerna bini'aadanku marka la ammaano waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, "Wallahi intaasunbaad ku egtiin." Ma filayo inaad noqon doontaan qaar ammaanta ugu riyaaqa ee aad noqonaysaan, saan filayo, qaar halkaa ka wada. Maayir, waxaan ku odhan lahaa nin dhallinyaraana waa tahay, siyaasaddana dee jaranjaradaad soo saartay, maayir baad ka noqotay adogu dacyar caasimadaha Somaliland ee gobollada Somaliland, khaasatan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Halkaa aad ka wado waxaan odhan lahaa dhinacna ha uga baydhi.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.